Doctor Cabdixakiin Maxamed Maxamed, ahna madaxa caafimaadka dadweynaha ee gobolka Maroodi Jeex, oo u waramayay wariye Mawlid Odowaa, ayaa ka waramay xili roobaadka iyo fayadhowrka guud ee bulshada, iyadoo weliba ay qayb ka ahaayeen dhegeystayaasha Raadiyo Hargeysa oo iyaguna weydiinayay su-aalo ku saabsan xili roobaadka. Haddaba su-aashii ugu horeysay ee la weydiiyey Doctor Cabdixakiin ayaa ahayd qaabka ay bulshadu fayadhowrkooda u ilaalin lahaayeen xili roobaadka iyo weliba raxmaadka Eebe ee inoo curtay ee aynu ku guda jirno. Waxaana ku jawaabay dhakhtarku.
Waayo Mawlid, saynu ka warqabno waqtiyada raxmaadka ee roobka uu da'o xanuuno badan baa dilaaca saynu ka warqabno. Marka xanuunada dilaaca kow waxaa ka ah xanuunka malaariyada ama xanuunka duumada loo yaqaano. Sidoo kale waxaa dilaaca xanuunkan loo yaqaano dengue feverka ama xumadda. Sidoo kale waxaa dilaaca xanuunka shuban biyoodka iyo xanuuno dhowr ah. Inta badanna xanuunada waxaa sababa, dadku waxay isweydiiyaan, talow maxaa sababi kara? Tusaalehaan oo kale, marka roobku uu da'o had iyo jeer, gaar ahaan magaalooyinka markaynu eegno, biyuhu waxay fadhiistaan meelaha gotaanka ama tusaalehaan meelaha gotaanka ayay fadhiistaan.
Biyo fadhiisanka.
Ha, biyo fadhiisanka ayay fadhiistaan. Marka kaneecaduna saynu ka warqabno eeg ama waxaa jira ugxanta waxay dhigtaa had iyo jeer biyaha dushooda. Oo waqtigan abaarta lagu guda jiro had iyo jeer kaneecadu ma dhasho, laakiin waqtiyada waxay dhashaa guga ama waqtiyada markaa roobku da'o. Kadibna markaa waxay ku dhashaa had iyo jeer, kuma dhasho meelaha qalalan, kuma dhasho meelaha barafka ah, laakiin waxay ku dhashaa inta badan meelaha biyaha ah. Marka biyaha markay ku dhasho waxay helaysaa meel ku sallaxan ama ku habboon ugxanteeda ahaa inay dilaacdo. Ugxantu markay biyo markay hesho 7 maalmood, 5 maalmood ilaa 7 maalmood ayay ku dilaacdaa. Marka isla muddo yaroo kooban gudaheed kaneecadii waxay noqotaa kaneeco weyn oo duulaysa oo markaa xanuun gudbin karta ayay noqotaa. Kaneecaduna saynu ka warqabno waxay gudbisaa xanuunka loo yaqaano malaariyada iyo sidoo kale markaa dengue feverka. Labadaas iminka ugu muhiimsan ama xumadda. Marka haddaynu eegno kaneecada oo kale ama duumada ama malaariyada, waa xanuun inta badan ay caloosha kusoo qaado, kadibna qofka markay dhiigga ka qaadanayso ayay dabeete u gudbisaa. Kabacdina qulqulka dhiigguusaa ku raacaa parasite-kii, kadibna beerku fadhiistaa, kadibna saasaa marka xanuunka malaariyada uu ku yimaada. Xumaduna taasun bay u dhowdahay oo kaneeco kale waxaa jira tan gudbisa markaa malaariyada, waxaa loo yaqaana anopheles baa loo yaqaana ama female anopheles. Inta badan waxaa gudbisa kaneecada loo yaqaana anopheleska ee gaar ahaan markaa ta dhidig ah, maadaama markaa ugxan ay dhalayso, ugxantaas ku jirta markaa caloosheeda waxay u baahan tahay dhiig ay ku nafaqayso, ay ku dilaacayso. Saasay qofkii dhiigga uga qaadanaysaa, kabacdina parasite-kii baa u dhaafaya intaa dhiigga ay ka qaadanayso. Kaneeco kale waxaa jirta Aedes aegypti la yidhahdo, iyadna laga helo magaalooyinka, oo kaneecadan kale ee matalan inta badan haddaad eegto gidaarka markay saaran tahay malaariyadu, dhiiggii baa ku sawiran oo markaad ku dhufato gidaarka dhiiggaa ku sawiran. Laakiin tan kale waa kaneeco yaroo madmadow oo caga dhaadheer leh. Marka waxay gudbisaa virus. Viruskana waxaa loo yaqaanaa dengue fever baa loo yaqaanaa, waa xumadan inagu soo noqnoqota. Marka labadaasi waa magaalada inta badan ku badan yihiin. Miyiga markaynu eegno, roobabku markay da'aan, dabcan waxa dhacdo tusaalahaan oo kale roobkii waxau soo qaadaa tusaalahaan xoolihii dhintay, tusaalahaan oo kale saaladii xayawaanka, saaladii xoolaha, maxaan ku dhahdaa, candhuuftii dadka, tusaalaha xaakadii wixii lamida, saxaradii bani aadamka, dhammaan waxyaabahaas markaa berkadaha iyo sidoo kale ceelasha iyo sidoo kale ballayada, qaydarada, dhijaamaha iyo dhammaan meelaha ay dadweynuhu ka cabaan ayaa dhammaantood waxaas galaya.
Waynu iman doonaa kuwaas. Cabdixakiinow, markaynu joogno kaneecada iyo sida ay biyaha ugu dhasho, ugxaanta ay ugu urursato, ugxaanteeduna ugu dilaacdo, qaabab noocee ayay markaa dadku ula dagaalami karaan?
Mawlid, waa su-aal wanaagsan. Waxay ula dagaalami karaan dhowr hab baa markaa loola dagaalami karaa. Kolley ka hortaggaa ka wanaagsan dawada, inkastoo kaneecadu ay leedahay markaa dawo wanaagsan, laakiinse ka hortaggaa ka wanaagsan. Marka ugu horeysa waxa ugu muhiimsan meelaha biyuhu fadhiistaan in la aaso, gaar ahaan xaafadaha agtooda Biyaha, gaar ahaan magaaladoo kale, wadiga arkayo meelaha biyo fadhiisinka ah waxaa laga yaabaa markaa saddexdaa bilood ee gugu da-ayo ama muddo dheer in that means biyuhu halkaa ku jiraan.
ee aan la isticmaalahayn.
Marka in meelahaas oo kale gotaankay biyuhu fadhiistaan, biyo fadhiiska la aaso si kaneecadii chance meel ay ku dhashay ay u weydo. Taasi waa mid ka mid waxyaabaha laga hortagi karo. Tusaalaan taangiyadan had iyo jeer guryaha oo kale iyo waxyaabahan biyaha lagu shubto in si wanaagsan loo daboolo, Waayo kaneecadu mar walba waxay eegataa meel ay ku beedka dhigto, biyaha dushiisa inay dhigtaa. Markaa taangiyada in la daboolo. Sidoo kale markaa in la isticmaalo baasha loo yaqaano mara kaneecada, gaar ahaan waqtiyadan roobku doo had iyo jeer kaneecadu aad bay u dilaacdaa. Markaa mara kaneecadoo kale aad bay muhiim u tahay, gaar ahaan qofku markuu habeenkii hurdo, de waxaa laga yaabaa saacado badan inuu hurdo. Markaa kaneecaduna saynu soo tilmaannay waxay ka qaadataa qofka dhiig, dhiiggana waxay ku dilaacisaa, waxay ku nafaqaysaa, ma ujeedaa, beedka caloosheeda ku jira intaanay dhalin. Markaa qofku markuu hurdo chance waxay u helaysaa iyo fursad inay muddo dheer markaa intay dul istaagto xididkii si wanaagsan dhiigga uga qaato virus aad u badan, fara badan, waxaan jeedaa parasite aad u fara badan ama virus fara badanba, sida Sumada oo kale haa ay kusii dayso.
Ay kusii dayso.
Markaa markaneeco qofku markuu isticmaalo chance uma helaysa marka ay ku qaniinto. Markaa markaneecaduna waa mid, laakiin qofkii tusaalahaan oo kale isagoo ka hortaggaa sameeye kala duwan, haddii matalan haddana malaariyada uu qaado, waa inuu sida ugu dhaqsaha badan leh isla markiiba markaa goobaha caafimaadka booqda. Waayo aad bay u dhib yartahay malaariyadu, laakiinse haddii matalan qofkii markuu isku arko calaamadihii malaariyada, tusaalahaan oo kale qofku calaamadaha malaariyada waxaa ka mid ah tusaalahaan oo kale in qofkii habeenkii dhidid yeesho oo kale, tusaalahaan oo kale, matalan tusaale madax xanuun oo kale sometimes uu isku arki karaa, matalan tusaalahaan oo kale indhahoo kale huruud bay noqdaan, matalan maqaarkoo kale huruud buu noqdaa, daal fara badan buu qofku dareemaa, kaadidoo kale madow bay noqotaa. Marka markuu calaamadihii isku arko isla markiiba inuu qofkii Goob caafimaad tago.
Goob caafimaad.
Waayo kaneecadu waxyaabahay khatarta ku tahay waxaa ka mid ah qofku haddii uu dhayarsado inuu iska daweeyo kaneecada, wax la yidhaha complication ama intii way kasii adkaataa. Marka that means waxay u gudubtaa xubno kaloo muhiima. Tusaalahaan beerkii marka ugu horreysa u gudubtaa, unugyada markaa dhiigga ee cascas ee red blood cells ayay qarxisaa. Kabacdi waxaa kasoo dhex baxa maado la yidhaha bilirubin. Markaa waxay saameysaa indhahay saameysaa, tusaalahaan oo kale huruud bay qofkii ka dhigaysaa, maqaarkii oo kale iyo kaadidii. Marka dhiigyaraan waxay kale keenta anemia wax la yidhaha ama dhiigyaraan bay keentaa.
Dhiig yaraan.
Ha, marka qofka dhiiggiisiiba hoos u dhaca, waxaa la yidhaha hypotension ayaa ku dhaco, dhiiggiiba hoos u dhaca. Hadduu sii dhayarsado qofku beerkii beeryarada ballaadha, wax la yidhahdo markaa liver enlargement waa ku dhaco, beerkii aad u ballaadhanaya. Marka waxa laga yaabaa xubno kale oo marka hore aanay saameyn inay saameysaan.
Inay sii saameyso.
Ha, marka qofka
Way qaababkii lagula dagaalamayay marka aynu joogno deegaamada miyiga oo kale, Cabdixakiinow, waxyaabaha jira ee aan arko waxaa ka mid a baraagaha biyaha lagu kaydiyo oo kale waxaa lagu daraa bahashan la yidhahda naaftada oo ay dadka reer miyiga aaminsan yihiin inay kaneecada la dagaalanto. Arrintaasoo kale cilmiga caafimaadku miyuu qabaa?
May Mawlid, ma qabo cilmiga caafimaadku, waayo naaftadu saynu ka warqabno de waa shidaal. Markaa matalan biyaha oo kale maadaama la cabayo dhibaato weyn bay dadkii ku keenaysaa. At the same time cilmiga caafimaadku weli mu xaqiijin in naafto lagu daro. Laakiin kaneecada waxaa jira dee sun u gaaraynu naqaano oo pesticide-ka ama suntan cayayaanka. Weliba waxa ugu muhiimsan DDT da, suntan loo yaqaano DDT da ayaa aada u muhiima.
Marka laga yimaado kaneecada, maxaa saameyn caafimaad ah ee kale ee ka dhalan kara biyahaas wasakhaysan ee inta badan fadhiisanaya xaafadaha dhexdooda haddii aan layska basrin?
Kolley saameynta caafimaad ee ka dhalan karta aad bay u fara badan tahay. Markaa tusaalahaan oo kale biyaha fadhiisanaya had iyo jeer saaynu soo tilmaanay inta ugu badan waxaa ka dhashaa parasiteyada kala duwan ee dilaaca waqtiyada. Laakiin sidoo kale waxaa ka dhalan kara matalan biyihii muddo dheer hadday ku jiraan meel, tusaalahaan oo kale, oo tusaalahaan oo kale inta badan waxaa way isbedelaan oo waxaa ku dhashay bacteria ku dhalata.
Aad iyo aad.
Markaa qof baa tusaalahaan oo kale qaba mid ka mid ah nabarrada furan ee lugaha oo kale ama meel baa wax ka sareen, marka biyahaas oo kale uu dhex maray, automatically waxa u gudbaya markaa bacteriadii baa u gudbaysa. Markaa xanuuno khatara ayuu dadka qaar way ku curyaamaanba oo lugta aada u baranta. Dadka qaarkoodna parasite waxa inta ugu badan ka raaca nooca gooryaanka ka mid ah, oo saynu ka warqabno gooryaano aada u fara badan ayaa biyaha laga helaa. Marka gooryaankaasi matalan waxaa ka mid ah gooryaanka la yidhaha lumbricoidka, biyaha inta badan laga helaa biyaha wasaqda. Qofku markaa haddii uu dhex maro tusaalahaan oo kale wuxuu sameeya skin penetration waxa la yidhaha, maqaarku ka dusaa. Markaa biyaha wasakhaysan oo kale qofka hadduu dhex maro, markaa targetkiisu waa mindhicirka, mindhicirku tagaa, markaa wuxuu ku keenaa xanuun aada u khatar ah. Marka kaas oo mid ka mid ah biyaha wasakhaysan. Sidoo kale waxaa ku dhalan kara sometimes daqsigaa ku dhalan kara.
Dabeetana markaa jeermisyada kala duwan iyo bacteriyadaas lugaha ku qaadaya, ha, dabeetana markaa cuntadii dul fadhiisan karaa. Markaa waxyaaba aad u fara badan oo kala duwan, Xaalado caafimaad darro dheeraada ayaa ka dhalan kara.
xaalado caafimaad darraa ka dhalan kara. Roobku marka uu da'o, dadweynaha ma wada ahee, laakiin waxaa laga yaabaa qaar ka mid inay fikrado khaldan oo ay sameeyaan ay jiraan. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qashinka guryaha ka soo baxa oo dadka qaar ay isku dayaan inay daadka raaciyaan, kaasina marka dambe uu maaragtay meelaha biyo mareenka ah awdo. Arrintaasoo kale maxaa ka dhalan kara? Ka gobol ahaan se wax tallaabooyina ma ka qaataan dadka saasoo kale sameeya?
Mawlid, haa, runtii arrintaa in badan baa caafimaadka gobolka iyo dowladda hoose ay ka digaan, oo tusaalahaan waqtiyada roobka way dhacdaa in dadka qaybo ka mid a, dadkao dhan maaha, tusaalahaan dadka qaarkood inay soo qaadaan xashiishka tusaalahaan oo kale, gaar ahaan qofka haddaan waxba fahansanayn, markaa daadka raaciyo. Taasi runtii dhibaatooyin fara badan bay keenaysaa, waayo biyahani markay dhaafaan, tusaalahaan imanka Hargeysa ka soo qaad, miyigay u gudbayaan, markaa meelihii laga cabayo oo kale ayay tegayaan, ugu dambeynta badda oo kale ayay ku shubmaan dooxyadu, saynu ka warqabno. Marka had iyo jeer xashiishkan raaca ilaa iyo kalluunka badda ku jiro saameynaya, iska daa bani aadamka. Sidoo kale waa runtaas aad sheegto, meelaha biyo mareenka waxaa laga yaabaa in xashiishkaas uu gufeeyaa dhici karta. Inta ugu badanna waxyaabaha xashiishka, matalan hadday qofkiis matalan saraan oo matalan waxaa ku jira tusaalahaan oo kale biraha ku jira ka soo qaad ama waxyaabahaasa ku jira, taytanay keeni karaan, bilicdii magaalada xumayn karaan, xanuuno fara badan oo kala duwan markaa ayay keeni karaan.
Waa hagaag. Markana aynu eegno dhinaca dhegeystayaasha oo iyaguna su-aalo la xidhiidha mawduucan qaarkood ina soo weydiiyey.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waan salaamayaa martida barnaamijka. Waxaan weydiin lahaa kaloorinta lagu daro biyaha lagu sifeeyo walle waxay leedahay saameyn caafimaad aadamaha u leedahay?
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Waayo, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cali aad buu mahadsan yahay. Su-aasha uu ina soo weydiiyey ee ah kaloriinta tusaalahaan marka biyaha lagu daro saameyn ma yeelan kartaa?
Caafimaad.
Saameyn caafimaadaha kaloriintu ma ku yeelan karaa dadweynaha ka cabaya meelaha lagu daray? Runtii kaloriintu marka ay intii loogu talagalay ka badan tahay, haa, saameyn way yeelan kartaa. Laakiin saynu ka warqabno, inta badan kaloriinta xaddi loogu talagalay baa lagu daraa biyaha. Oo iminka magaalada Hargeysa haddaynu eegno, qasabadaha matalan tusaalahaan oo kale, inkastoo biyuhu aanay wada gaadhin, haddana inta qasabadaha ka cabta tusaalaha haddaynu eegno, kaloriinta waxaa lagu soo daraa marka in cayiman, oo qolada ceelka joogto oo kale waxay qasaan markaa in cayiman oo la yaqaano. Marka xaddigaasi xaddi keeni kara maaha wax dhibaataa. Matalan qofka kaloriinta ku daraya haddaanu fahamsaneyn oo training ama tababar aanu qaadan oo in aad u fara badan, wax fara badan uu ku daro, ayaa dabcan lagu sumoobi karaa. Laakiin intii loogu talagalay marka lagu daro, that means waa safe weeyaan. Oo WHO shuruucda ay dejisay waxaa ka mid ah xaddigii loogu talagalay kaloriinta biyaha marka lagu daro jeermiskay ka dilaysaa, way nadiifinaysaa biyihii, waana safe drinking baa la yidhaha. Cabitaankaas markaa waa mid bad qaba oo runtii la cabi karo, marka wax dhibaataa ma keeni karo.
Way dhegeystaha kale intaynaan u gudbin su-aashiisa, dhegeystaha kale intaynaan u gudbin jawaabtiisa, halkaas biyaha waxyaabaha lagu darayo ayaynu si raacinaynaaye. Inta badan waxaa jiro oo kale bahalkan biya sifeeya la yidhaahdo oo biyaha lagu daro. Biya sifeeyahaas biyaha lagu darayo, dadku in badan oo kamid a xaddigiisa amba xaddiga lagu darayo biyaha ma fahamsana. Bal halkaas haddaad u iftiimiso, tusaale ahaan jiritaanka 20-ka litira maxaa loogu talagalay? Ma hal xabo, ma laba xabo, in intee in leeg lagaga daro?
Mawlid, markaynu ka hadlayno kiniinkan biya sifeeyaha ama loo yaqaano water purification tabletska, waa kiniinkan biyaha sifeeya. Dabcan isaga berkadaha laguma daro saynu ka warqabno. Taa aad sheegtay waxaa lagu daraa jirikaamadoo kale iyo biyaha caadiga dadku isticmaalaan. Markaa caagada 10-ka litira hal kiniin, hal mid baa lagu dari karaa.
Hal xabo.
Hal xabaa lagu dari karaa. Jiritaanka 20-ka litir oo ah jiritaanada inta ugu badan dadku isticmaalaan, jiritaanada saliidda ah, laba mid baa lagu dari karaa.
Aad iyo aad.
Marka labada mid baa ku filan oo markaa jeermiska dili karaa iyo dhammaan waxyaabaha ku dhex jira biyaha sediment, that means ka dhigi kara guush ama huube ka dhigi kara oo salka fadhiisin kara biyaha oo nadiifana markaa ay xagga sare soo mari karaan. Marka waa kaan.
Waa hagaag. Dhegeystaha labaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mahdi Muse Jaamac oo jooga magaalada Hargeysa. Martida waan salaamayaa. Su-aasha aan weydiinaya waxay daaran tahay dhinaca miyiga oo kale.
Waxaa biyaha lagu kaydiyaa baraago, balliyo iyo wixii la mid ah. Goobaha waxaa waraabiya ama biyaha keena gacamo. Muddo dheer baanay biyo soo marin, jilaal badan oo aad u dheerna wayna soo maray. Goobahaasi biyaha gala khatar caafimaad oo intee leeg ayaa ka dhalan karta? Maxaasey uga qorshaysaan mas-uuliyiinta caafimaadka?
Waay, Mahdi Muuse Jaamacad buu mahadsan yahay. Su-aashaas waa muhiim. Markaa waqtiyada tusaalahaan oo kale roobku dao, haa, matalan biyaha gala baraakaha, berkadaha, ceelasha iyo sidoo kale balliyada iyo qaydirada iyo meelahaas, dabcan cudurro fara badan baa ka dhasha. Markaasaynu ka warqabno waqtiga jiilaalka, tusaalahaan saalada xoolaha oo kale ka soo qaad oo ku milantay markaa tusaalahaan oo kale ciiddii iyo saxaradii bani aadamka, xaakadii, maxaa ku dhaskii iyo jeermiskii ayaa daadku qaada. Markaa berkadaha ayaa markaa ayaa biyihii galaan. Markaa berkadii markay gasho, waxaa dusha sare soo mara wax loo yaqaano pathogenic surface wax la yidhaahba jira, ama jeermiska dusha sare soo mara. Markaa dadkeena miyigii inta badan maadaama ay isticmaalayeen biyihii, markiiba waxaa laga yaabaa inay biyihii markaa isticmaalaan, kadibna markaa dadkii ay ka qaadaan shuban biyood. Laakiin waxaanu kula talinaa wasaaradda caafimaad ahaan in markaa kiniinka biyo sifeeyaha goobaha ugu dhow ee caafimaadka ay ka qaataan. Wasaaraddu waxaa qaybisaa baa la yidhaha water purification tablets baa la yidhaha ama biyo sifeeya. Matalan biyo sifeeyaha haddii la waayo, matalan halkii jira kaan tusaalaan ama wixii lasoo dhaansado in disti lagu shubo, kabacdina la karkariyo. Biyahaas markay islaba rogaan ayaa dabeeta mare lasoo qaadaya, waa la shaandhaynaya.
Saasaa lagu filter.
Jeermiskii markaa halkaas kaga hadhaya. Markaa saasaa biyahaasi safe ku noqonayaan. Haddii kale qofku wuxuu ka qaadaya shuban biyood, waayo jeermis badan baa ku jira markaa biyihii. Marka taas wasaaradda caafimaadkuna markaa in badan waxay ku dadaashay inay u qaybiso goobaha miyiga, tusaalaan biyo sifeeyaha iyo wixii lamid ah. Marka waqtiyadana waan rajeynaa in wax laga qabto oo la qaybiyo.
Dhegeystaha kale ee saddexaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khalid. Waan salaamaya martida. Saynu ognahay, waxaan ka soo baxnay abaaro ba'an oo saameeyey muddooyinka ugu dambeeyey dalka. Xiliyadan kale waxaa iyada la arko xanuunada faafa ay ka mid yihiin sida shuban biyoodka oo ka dhasha maadaama abaar laga soo baxay, xoolaha ay abaartu saameysay ee ku baktiyey meelihii biyomareennadaha, weliba siyaab ahaan deegaanada miyiga. Waxaan weydiin lahaa, ma jira wax qorshe ah oo lagaga hortegayo xanuunadaasi si ayna u dilaacin xiliyadan lagu jiro xilli roobaadka?
Khalid aad buu mahadsan yahay, dhegeystahaas aad buu mahadsan yahay. Haa, su-aashani waxay la xidhiidhaan markaa tii hore. Markaa barkadaha had iyo jeer marka biyuhu ay galaan, sa aan markaa soo tilmaamay, biyuhu waxay soo qaadaan markaa dhammaan jeermisyadii kala duwanaa ee waqtigii abaarta. Markaa xooluhuna way ku jiraan. Gaar ahaan waxay khatar sii noqon karaan biyahaasi xoolahaasi haddii matalan xanuun ay u dhinteen. Markaa that means dadka tusaalahaan oo kale miyigu, wasaaradda kasokoba, that means intaa way iska hagaajin karaan. Oo tusaalahaan oo kale matalan xayawaan, matalan xoolihii dhintay, had iyo jeer waxyaabaha laga hortagi karo inay sababaan xanuun waxaa ka mid ah in la gubo. Oo matalan neefkii baa lasoo qaadayaa, waxa laga fogeynaya markaa deegaankii ama aaggii dadku deganaayeen, kabacdina waa la gubayaa. Marka mar haddii la gubay oo that means sheegays uu dambas noqday, maadaama uu dab galay, dabkiina uu 100 degree yahay, that means markaa wax xanuunkii kama dhalanaya dambaskaas xitaa haddiiba uu galo barkadaha, waayo already dabkaa 100 degree centigrade-ka gaadhay ayaa jeermiska oo dhan dilaya. Markaa aad buu u fududahay markaa xooluhu markay dhintaan in laga hortago markaa Ha, keliya waa gubistaasubaa 100% markaa jeermis ka dilaysa.
Raqdooda la qasriyo. Waa hagaag, Cabdixakiin. Inta badan xanuunada waktigan oo kala dilaaca waxaa ka mid ah shuban biyoodka. Shuban biyoodkana badiyaa sida khubrada caafimaadku ay qabaan wuxun baa keenaa inta badan xagga sanitationka amba maaragtay fayadhowrka oo hooseeya. Marka adigoo israacsanaya, fariinta ugu dambeysa ee barnaamijka bal aad u diri lahayd bulshada iyo shuban biyoodka waxyaabaha keeni kara iyo siyaabaha uga hortegi karaan, kusoo dhow.
Waayo Mawlid, aad baad u mahadsan tahay. Waayo, shuban biyoodka ama waxaa loo yaqaana AWD da, markaa wasaaradda caafimaadku acute water diarrhea la yidhaha. Markaa shuban biyoodku had iyo jeer wuxuu dilaacaa waqtiyadan roobka, waxaana la xidhiidhaa markaa su-aashani tii aan ka jawaabay hore. Matalan berkadahoo kale marka jeermisku galo ee dadka ay cabaan, had iyo jeer waxaa jira saddex nooc oo jeermis oo keeni kara. Markaa mid waxaa la yidhaha salmonella, waa bacteria. Midna waxaa la yidhaha waa parasite oo amoeba la yidhaha. Ta kalena waa bacteria, markaa shigella la yidhaha. Markaa saddexdaa nooc ayaa inta badan biyaha jeermiska wata had iyo jeer la socda. Kadibna qofku markuu cabo ee ay u gudubto caloosha ama mindhicirada ayaa markaa uu shubanku dhashaa. Markaa keliya ta waxay ku xidhan tahay biyaha haddaan loo helayn biyaha sifeeyaha ama kiniinka biyaha sifeynaya in biyihi iska karkariyaan markaa dadkii miyiga ku noolaa. Iyo ka hor roobku intaanu diin In matalan barkadii la nadiifiyo oo tusaalahan oo kale boodhka, dhaska, waxyaabaha laga nadiifiyo waa muhiim.
Loo diyaariyo.
Loo diyaariyo markaa haa roobka. Marka keliya karkarinta biyaha ayuunbaa laga hortagi karaa marka haddaanu qofkii haysan kaniinkii markaa biyaha sifeynaya. Bulshada waxyaabaaynu kula dardaarmayna waxaa ka mid ah, matalan magaalada markii la joogo, sida aynu soo tilmaannay, meelaha biyo fadhiisiga ah in la aaso ama biyaha laga sii daayo. Sababta waxaynu soo tilmaannay in kaneecadu ay dhasho waqtiyada guga. Markaa waxay ku dhashaa markaa biyaha ayay ugxanta dul dhigataa, waxaanay ku dilaacaan 5 maalmood ilaa 7 maalmood. Markaa kaneecadii 7 maalmood bay ku noqonaysaa mid adult ah, dabeetana markaa duulaysa, xanuunkii malaariyada ama duumada gudbin karta. Xasan hore usoo tilmaamay. Markaa in biyaha la aaso tusaalahaan oo kale, dadku sidoo kale inay mara kaneecada ku dadaalaan, maadaama markaa jaaniska ugu badan ee kaneecadu ay heshay ay tahay waqtiga qofku hurdo, oo 3 saacadood, 2 saacadood, 30 minute bay markaa dul fadhiyi kartaa oo ay dhiigga ka shaqi kartaa una gudbin kartaa markaa parasite. Markaa mara kaneecada in lagu dadaalo. Qofkii calaamadihii aynu soo tilmaannay ee malaariyada haddii isku arko, in markaa uu goob caafimaad markiiba tago, si aanay complication ama dhibaato intaa ka culus u keenin, oo matalan beerka hadday ka saamaysan, xubno kale oo muhiima si aanay usii saameyn. Miyiga marka la joogo, in that means lagu dadaalo markaa biyo nadiifa in la cabo iyadoo la iska karkarinayo. Tusaale carruurta oo kale haddii shuban lagu arko, in shubankaa that means markiiba la qaado, sababtoo daqsiga ayaa ku dul istaaga, jeermisku ka soo qaadaa, kabacdina markaa cuntadii ku dul istaagaya. Markaa that means carruurtu meelaha ku shubmaan oo kale in loo tixgeliyo markaa shuban biyood, iyadoo ilmihii aan shuban biyood baanu ahayn, laakiin loo tixgeliyo, sababtoo parasite-ka iyadoo laga taxadirayo ama bacteriada markaa la socota shubanka. Waxyaabahaasaynu kula dardaarmaynaa dadka haddii aan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasna wuxuu ahaa madaxa caafimaadka dadweynaha ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdixakiin Maxamed Maxamed, Cabdixakiin Maxamed Maxamed, Cabdixakiin.